Fiiri, liinta la sheegaya la siinaa.
Liintaasay rabtaa Xabsi inay ogaato sababtoo tahay.
Liin Haddii laysu siin lahaa waan soo naaxi lahaa.
Hay, maxaa la siiyaa?
Laakiin aniga abtiyaashay aad
Waayahay.
Halka dadka kale liinta la siin jiray, aniga laakiin waxaa la siin jiray.
Amaan beena wadaa.
Waayahay, yaa ku soo daayay?
Really waxay soo daayey, waan ugu mahad celinayaa Ilaahay kasikoorta. Ilaahay baa soo daayey. Ilaahay baana qadarka keenay ku xidhnaa.
Aad iyo aad.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Cagjar, adeerkay, halkan aan ka salaamaya. Waxaa leeyahay adeer gurigaa jiro Mustafa Cagjar.
Aad iyo aad. Si fiican.
Iyadoo la xukumi rabo maalin Khamiis, iyadoo lagu xukumi rabo 6 sano xabsi ah oo maxkamaddii afar jeer intii la geeyey, markii shanaad ee ugu dambeysay ayadoo yaarsan tahay, Arbacadii waxaa soo hadlay Cagjar. Wasiirka maaliyaddan anaga sheegnaa Jijiga, marka kiiskaygana wasiirka maaliyadda.
Salaamullah, soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala daawatid bilow ilaa dhamaad. Sidoo kale waxaan rajeynayaa muuqaalkan aad noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aan hore noola joogin. Waa hagaag. Wareysigan saa ujeedid, dabcan waa ninkii Abwaan Hanad ahaa oo dib haddana waxaa weeye su-aalo kale loo weydiiyey, maadaama maalmahan dambe waxaa weeye uu Nairobi ku sugnaa, yani arrimihii ku saabsanaa asagii iyo Cabdixaafid iyo macnaha dadka ay hadal qadqaadayin. Xalay wareysi wuxuu bixiyey, dabcan waxaa weeye ku saabsan xiritaankiisii lagu xiray Somaliland iyo xukunkii ku dhacay iyo sida loola dhaqmay intaba. Waxaan ognahay dabcan Abwaan Hanad horta in macnaha waxaa weeye uu kamid ahaa dadka shacabka reer Somaliland dada badanaa ay siday sheegeen markii la xiray kadib, yani waxaa weye akhbaaraha soo baxaya oo Somaliland markii la xiray wiilkan ay sheegeen in macnaha uu kamid ahaa dadkii u ololeynayay reer SSC, heese badanoo waxaa weeye meel kaga dhac ah Somalilandna macnaha Jamhuuriyadda inuu qaaday. Intaba horta waa lagu haystay, laakiinse wiilkan waxaase la ogeyn in horta Somaliland markii la xukmay kadib yani qofka soo sii daayey, yani horaana oga hadlay, muuqaalo badan oga hadlay, iyo weliba sidoo kale macnaha asbaabaha ka dambeysay wiilkan in macnaha xiritaankiisa loo xiray waxay yani ahayd oo ku saabsanay. Inta waan dul istaagi doonaa. Horta Abwaan Hanad suu noo sheegayo xarigiisa, dabcan horta waxaa lagu xukumay markii la xiray kadib 6 sano, 6 sano lagu xukumay oo weliba loo xiray ololihii reer SSC iyo macnaha waxaa weeye si dabcan ugu dhiibay dad badan iyo gabayo badan oo uu soo qaaday, waxyaalaha noocaas oo kale ah, isagoo afkiisa yani waxaa weye meelo badan Laascaanood iyo xitaa ku ammaanay kadib qabsashadii ay qabsadeen reer SSC. Intaba horto waxaa dhacday in Abwaan Hanad dabcan horta reer abtiyaashii isagoo joogo waxaan ka rabaa Hargeysa inay xireen, oo weliba markii la geeyay xabsiga maxkamad la soo taagay, sidaas isaga hadda noo sheegayo, yani muddo yani waxaa weye waqti yani kala duwan oo weliba shan mar camal kala duwan camal waxaan u maleeyaa in lasoo istaajiyay intuu xirnaa. Waxaana lagu xukumay markii ugu dambeysay 5 sano, isagoo waxaan ka rabaa 6 sano, isagoo maxkamadda ugu dambeysay la saari rabo oo xukunkii ku dhacay kadib la rabo in lasii gudbiyo, weliba jeelka weyn loo gudbin rabo. Waxaa dhacday in macnaha dabcan Mustafa Cagjar iyo weliba wiilka hadda adeeradiisu noo sheegayo in macnaha fariin loo diray ah in wiilkaasi meesha uu ku xiran yahay abwaankaasi weliba uu dulman yahay, meeshana lagu soo xiray. Haddaba marka muhiimadda waxay tahay, kama hadlayo wiilkan xarigiisa iyo waxa loo xiray iyo reer Somaliland xarigay dadka iska xiraan iyo macnaha anigoo dul istaagayo. Horta reer Somaliland saa ognahay, qofkii yani waxaa weeye ay maagaan, yani wax ka tabasho keliya maahan, qofkii ay maagaan horta waxaa weye xabsiga udhaadhiciyaan, waan ognahay. Waxaan kaloo ognahay xabsiga udhaadhicis keliya maahane in xitaa loola dhaqmo si yani waxaa weeye ayaka sida macnaha xitaa ay maxkamad aysan jirin dadka lagu xukumo, qofkii la qabto in intii waxaa weeye xabsiga la geeyo, yani xukun yani waxaa weye u go-an madaxweynaha iyo waxaa weeye isaga inta macnaha markaasi uu tala lala wadaago inay dhahaan waxaa weye haskaaga jiro abadan. Waxaan ogay maalin dhaweyto wiil yar oo ilig wareysanayay oo 15 sano isagoo ku jiro xabsiga dabcan jeelka weyne Hargeyso, intii asagoo la xukumin la iska geeyey, la iska xiray, kadib ay dhacday markii lasoo sii daayey, weliba loo sheegay xitaa intii maxkamadda aysan xukumin suu asaga sheegayay uu iska xirnaa keliya. Haddaba marka Hargeysa markaa fiirisid, yani waxaa weeye iyo weliba Somaliland oo dhanbo, yani magaalooyinkeeda dhanbo, waxaad dareemi kartaa horta yani qofkii la xiro in yani horta uusan lahayn wax la dhaho yani xukun baa ku dhacay qofkani, ha la geeyo waxaa weeye jeelka intaasoo sanaa lagu xukumay, isagoo macnaha lagu xukumayo qaladaadkiisa iyo markaasi cadeymaha maxkamadda la horkeenayo oo weli markaas lagu haysto. Haddaba marka Abwaan Hanad suu noo sheegayo wuxuu dhahay 6 sanaa lagu xukumay. 6da sano uu sheegayo horta waxba kamay jirin, sababtoo ah saan ognahay.
Macnaha xukuumadda Somaliland qofka markay xiraan lamaba geeyo maxkamad, waxaa lasoo istaajiyaa keliya qofka isagoo dembigiisa waxaa weeye markaasi ay dowladda u sameynaysa cadeymo ah inuu dembigaasi u galay keliya. Haddana laakiinse ma ay jirto maxkamad yacni shacab oo weliba dadka intii lasoo taago haddana lagula haddii xitaa ay jirto, anyway, kasoo qaad way jirtaabo, way ay jirtaa, laakiin ma jirto yani there is no one time macnaha la dhahayo maanta waxaa la xukmay ninkii abwaanhanada, waxaa la geenaya maxkamadda si uu yani waxaa weeye xitaa isaga intiis qareen u qabsado, dad u doodo, yani dadkiisa, waxaas oo dhan ma jirto. Qofkii la xukumo oo weliba waxaa weeye isla markaasi dembiga lagu soo qabto waa la geeyaa jeelka. Haddii ay dhacdo in qaraabanimo iyo qaraaba kiil si hadda abwaan hadalka lagu sidaa, waa lasoo sidaayaa. Haddii ay dhacdo qofkaasi wax u hadlana in la waayena, wuu iskaaga jiraa meeshaasi. Laakiinse muhiimadda waxay tahay abwaan Hanad reer Hargeyso kadib markii waxaa weye wareysiyo badan hore u bixiyey iyo midaanu hadda u bixiyey uu sheegayo aniga waxay soo sidaayay Mustafa Cagjar oo weliba waxaa weeye adeerkay iyo siduu hadda sheegayo wasiiradu hadda magac dhawaybu intaasoo dhan bu wuxuu dhahay. Dabcan waxaan uga mahad celinaya Ilahay ka suko ayaka in macnaha maanta anigoo waxaa weeye dareemayo xorriyad inaan banaankayga aan joogo. Laakiin dadka reer Somaliland intii asaga asxaabta ahayn, fanaaniintii, dadkii waxaa weeye waxgalka ahaa, waxaa weye hadday noqdaan abwaanadii iyo dadkii macnaha ay aada iskugu dhawaayeen, waxay sheegeen oo dheheen annaga aad baan u garab istaagnayn, weli waxaan ku dadaalaynay, ku raad joognay xitaa fariimaha yani waxaa weye Mustafa Cagjar hadda maanta uu ninkan kusoo sidaayay in hadalkeeda ama codka dheer ee macnaha maanta meeshaas u gaaray inaan annaga ka dambeynay. Laakiinse wuxuu ka dulboodayaa yani waxaa waye jeenkii ahaa in ay waxaa weye reer Somaliland garab weyn ay siiyeen inta asaga u dhaweyd, isagoo waxaa weeye yani ku tilmaamaya inay wiilka reeabti loo yahay loo dhimriyo, meesha lagu hayana waxaa weeye haddee aysan ahayn meel u qalmeen in wiilka la sii daayo. Laakiinse isaga still waa wareysigii saddexaad miya uu hadda bixinayo suu uga soo baxay, miskiin labaad waaye siduu uga soo baxay yani waxaa weye Hargeysa uga soo tegay uu Nairobi umaaday, isagoo weliba haddana ku celcelinayo weli in yani waxaa weeye abwaanku uu leeyahay aniga Ilaahay ka sokow waxaan uga mahad celinaya dowlad deegaanka iyo weliba shacabkeeda oo yani ii istaagay. Laakiinse weli musoo hadal qaadin qof reer Hargeysa ah, qof ka dambeysay arrintan. Dabcan waxaa weeye maanta inay garab weyn laga siiyey. Haddaba marka reer Hargeyso, dabcan horto qofka haddii uu idinku sanifo oo mar waliba macnaha uu kusoo celcelinayo, waxaa jirto meel uu yani wax ka tabanayo. Laga yaabaa xiritaankiisa koowaad in macnaha dad badan oo isaga maanta isleh macnaha waxaa weeye aad bay kugu dhow yihiin inay yani waxaa weeye jaasuus macnaha ay ku noqdeen oo asaga maanta jeelkaas inuu kale ay ka dambeeyeen. Laga yaabaa yani isku dhac bulsho inay asaga macnaha dhankaas uu ka tabanayo waxyaala macnaha uurkiisa ku jiro darteed macnaha uu u diidayo ilaa hadda maanta inuu kusoo celceliyo. Waxaa weeye dowlad deegaanka umahad celinaya, laakiin reer Hargeyso dadka shacabkooda inaba macnaha waxaa weeye waa reeabtiyaashay ma dafirsani, laakiin inaba waxaa weye wax maanta asxaan ah oo dabcan ay maanta yani iga geysteen xarigayga ma ay jirin. Horta abwaanka waxaan leenahay horta yaa u guuleyso, nin ragoo dhalinyar baa tahay, laakiinse gabadha ku ag fadhiso waxaa weeye aad yani uga sheekeynayso xabsiga liinta iyo waxaa weeye 6da sano lagu xukumay. Horta qof wax fahmaya maya horta, sababta waxaad uga sheekeynaysaa ujeedaa 6 sanaa lagu xukumay, liin baan soo cabay iyo arrimo noocaas oo kale ah. Qofka markuu wax fahmaya wax loo sheegaa. Liintaasi horta waxaa fahmi karo yani cid waliba oo la isdhihi karo maanta wuxuu soo cabay, meeshaasuu tegay suu isaga sheegana wuxuu aniga liinta lima soo siinin, reabtiyaashay waa ii dhimriyeen, weliba anigoo waxaa weeye si yacni lidhahayo waxaa weeye waa wiilka abti baad u tihiine ha laga leexdo, ha loo fiiriyo buugga naxariista iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa ninka abwaanka dabcan horta waxaa weeye reer Hargeyso weli waxa ay taagan yihiin waryaw ninkan ilaa iyo indhawaal wuxuu kusoo celcelinayaa abtiyaashii weeye, haddana macnaha dadkii garab istaagay weliba uu dafirayaa. Dabcan horta waxaan leenahay ninka wuxuu tabanayo waa nin raga kulley, dabcan asagaa yaqaano, ma dhihi karno annaga haddama qodqodi karno. Laakiinse reer Hargeysa weli dood waxay ka keeneen ay ka taagan yihiin war ninkan annagaa soo sii daanay muxuu yani waxaa weeye noogu sanifayaa. Bal waxaa weeye abwaanka isaga laftirkiisa waxaan dhihi lahayn reer Hargeyso yani dowlad deegaanka keliya ma ahane, reer Hargeysa laftirkeeda haddii yani ay kaga geysteen boos weyn ay ka qaateen, waxaan dhihi lahaa bal inaad ayaga laftirkooda amaan dusha ka turto aad bay u jeclaan lahayn, sababtoo ah commentigooda ayaa ka dareemi kartaa inay weli macnaha waxaa weeye ay yani kusoo celcelinayaan war ninka abwaanka weli wuuna dafiraya. Bal muuqaalka noo like, subscribe noo saar, kamid noqo barnaamij ugu xiran weli halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka intaa kuma waxaan ku leenahay asalaamu calaykum.